Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada booliska ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood, ayaa soo bandhigay gacan ku dhiiglayaal habeen hore dil ka geystay gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago shir jaraa'id oo ay qabteen laamaha ammaanka ee booliska, nimanka muuqaalkooda iyo weliba sidii ay wax u dhaceen oo xaqiiqada dhabta ah. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa beesha caalamka ayaa iyaduna af ka furatay, welibana si toosa u taageertay doorashadii xalaasha ahayd ee ka dhacday dowladda Puntland, halka dhinaca kalena ay eedeen u soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal warbixinteedana in yar ayaan idinka dabageyn doonaa. Muuqaalkeenna iyo warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay maamulka gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle ayaa si toosa u sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya ay ku sugan yihiin gudaha gobolka Hiiraan. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, laamaha ammaanka ee booliska ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood, ayaa soo bandhigay gacan ku dhiiglayaa dil ka geystay gudaha magaalada Laascaanood. Allaha u naxariisto Injineer Axmed Maxamuud ayay habeen hore ku dileen gudaha magaalada Laascaanood. Bal marka koowaad muuqaalka iyo booliskaba aynu wada daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. 22-kii bisha toddobaad 2024, saacaddu markay 9-kii iyo barkii fiidnimo, waxaa dil geystay eedeysanaasha kale ah: 1, Shaafiic Xasan Maxamuud ina Faadimo Yuusuf, 18 jir ah, ku dhashay degmada Taleex. Lambar 2, Maxamed Cabdirashiid Aadan ina Saare Maxamuud, 32 jir ah, ku dhashay Lascaanood. Lambar 3, Ibraahim Maxamed Ibraahim ina Nimco Maxamuud, 30 jir ah, ku dhashay Buuqo. 4, Xasan Jaamac Axmed ina Farxiyo Kheyr, 82 jir ah, ku dhashay degmada Laascaanood. Afartan eedeysane waxay ku eedeysan yihiin dilka Allaha u naxariistay marxuum Injineer Maxamed Axmed Cabdulle ina Xaawo Cali Guud, 60 jir ah, kaasoo u geeriyooday.
Runtii halkani waa xabsiga weyn ama waa saldhigga weyn ama waa taliska booliska ee gudaha magaalada Laascaanood. Waxay soo bandhigeen afar eedaysane, afartaas oo weliba ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilka Injineer Axmed Maxamuud oo ku magac dheera Fanax. Ilaahay ha u naxariisto, si wacan ayaan u garanayaa Fanax. Injineer buu ahaa, muddo fara badanna gudaha magaalada Laascaanood ayuu ku noolaa oo jooga. Afartan eedeysane way xidhan yihiin, saldhigga ama taliska ayay ku xidhan yihiin. Laamaha ammaanka ama booliska ayaa gacanta ku haya. Cadaaladda iyo maxkamadda ayaa la soo hortaagi doonaa, waxaana lagu qaadi doonaa faldambiyeedkii ay ka geysteen ama dilkii ay geysteen, welibana ay u geysteen nin injineera oo aan waxba galabsan. Boolisku waxa ay sheegeen inay maxkamad saari doonaan, welibana cadaaladda la marin doono, halka saraakiisha qaarkoodna ay sheegeen ama ay soo jeediyeen in qof kasta oo qof dila in tiirka isagana la taago, lana dhadhan siiyo tii uu dhadhan siiyey marxuumkii ama qofka uu gacantiisa uu ku dilay. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanku way ku ammaanan yihiin 24 saac inay heegan ay ku jiraan. Runtii way ammaanan yihiin.
Inta goor ee ay gacanta ay ku soo dhigeen gacan ku dhiigle ama tuug ama mid kale oo daalima ama mid mukhaadaraad iyo khamri iyo xashiishad balaayo waday, runtii intaba tira male. Haddaba waxaynu sugnaa iyada oo maxkamadda lasoo taago laguna xukumo qisaasta dilkii ay u geysteen injineerka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa inuu u naxariisto, janna fardowsana inuu Ilaahay u geeyo. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno beesha caalamka ayaa hadashay. Runtii hadal weliba xigmadaysan ayay ku hadashay. Marka koowaad waxa ay u hambaliyeysay doorashadii ka dhacday dowladda Puntland, taas oo ku dhacday si xor iyo xalaala. Haddaba beesha caalamku maxay yidhaahdeen? Beesha caalamka ayaa bogaadisay doorashooyinka Puntland, waxa ayna sheegeen in ay waaye aragnimo Puntland ay gaarsiinayso Soomaalida kale ama Soomaaliyaba in loo hayaamiyo jidka isdoorashada, iyadoo khibradan laga dheeganayo dowladda Puntland. Madaxda dowladda federaalka ayaa ku dhiiran la in ay ka hadlaan doorashooyinka Puntland xilli May 2023kii ay saddexdan degmo dhaqaale xoogan ku bixiyeen dowladda federaalka sidii dagaal uga dhici lahaa, iyadoo damacaasi uusan meel marin, dadkuna ugu dambayn codkooda hadda dhiibteen oo ay doorteen mudanayaasha matalaya. Runtii beesha caalamku way hadashay, welibana aniga oo soo koobaya waxa ay ammaan u soo jeedisay doorashadii ka dhacday dowladda Puntland, taas oo weliba ahayd saddexdii degmo ee weliba ka hadhsanaa doorashooyinkii kal hore ka dhacay dowladda Puntland. Hase ahaatee beesha caalamku waxa ay sheegtay in lagu cibro qaato ama lagu daydo, welibana Soomaalida kalena ay ku dabadaydaan, iyaguna ay sida taas oo kale. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda ugu sarsareysa dalka ayaan u hambaliyeen doorashadii kusoo dhammaatay nabadgelyada iyo weliba sida wanaagsan usoo dhammaatay, taasoo ahayd qof iyo coda. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno maamulka Hirshabeelle ayaa si toosa u sheegay ama u caddeeyey inay ciidamo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya ay soo galeen gudaha gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegeen ciidamo fara badan, kuwaas oo weliba ku qalabeysan tiknikada noocyadeeda kala duwan. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in ay fariisimo kala duwan halkaas ay ka samaysteen, halka dhinaca kalena ay caddeeyeen ilaa iyo hadda ujeedada rasmiga ah ama ka dambeysa ciidamadani inay soo galaan gobolka Hiiraan ilaa iyo hadda ma garanano ayay yidhaahdeen. Ugu dambeyn waxay xaqiijiyeen in ciidamo lixaadle Etoobiyana ay soo galeen gudaha, welibana halkaas ilaa iyo hadeerto ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin ciidamadaas, weliba sida sifada bilaa sharciga ah, amar la-aanta ahna kusoo galay xuduudda Soomaaliyana kusoo dhaafay. Halkaa waxaaba ka cadba in ciidamada Itoobiya ama dowladda dalka Itoobiya ayba maamushaba qayba ka mid ah Soomaaliya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Taniintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.